Waxaa jira sixir baa la adeegsanayaa, sixirkaa iska ogaada. Waxaa lasoo dirayaa baabuurtaas maanta inay baxday buu yiri, baan malaynayaa. Baabuur loo soo dirayo meesha, baabuur baa ka mid a bahalkii barooma ah. Baabuurtaa guba, hana taabanina, guba, shida, hana qabsanina. Iyagu waxay rabaan in la yidhahdo waa nala ka qabsaday. Ninka taabta baabuurkaas wax laga yaabaa intuu furaa ku rogo inuu inaga docda ina kala galo.
Laba nin oo Soo kirista baa Gooja Cadde u jooga iminka. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ma yeelanayaan wax awooda haddii aad Ilaahay xadhigiisa haysato. Dadkeenna marka jamaahiirta ah ee dagaalka ku jira waxaa laga rabaa inaysan marnaba howlgelin weyse qab la'aan iyo quraan akhris la'aan. Culimada magaaladana inay mar walba afka ku hayaan quraan akhriska, inay mar walba cashar u tufaan jamaahiirta xaqudirirka ah, inaanan marnaba afka laga qaadin. Waxaa ogtihiin inuu diinta la dagaalamayo Muuse. Waxaad aragtaan masaajidadii xilliga la duqaynayo waa xilliga salaada subax, oogta waa beri, xilliyada ducada la aqbalo weye, xilliyada uu ogyahay inay masaajida culimadii ku jirto weeyaan. Wuxuu la dagaalamayaana waa diinta, oo culimada, oo masaajida, oo islaamnimada. Laakiin labada dhinacba in laga naaro weye, qur-aanka in lagu naaro weye, xabadana in lagu naaro weye. Laba naarood uun baynu dhulkeena kaga dhigi karnaa nadiif oo aan dadkan kaga nadiifin karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta halkan waxaan iskula wadaagi doonaa laba wax oo adeegsado maamulka argagixisada Somaliland, hal mid oo ka mid ah. Arrintan runtii waxaa igu kaliftayba inaan hadda ka hadlo, inkastoo hore aan uga soo hadlay. Waa arrin iska waadixa oo la wada ogyahay, khaasatan dadka reer SSC way ogyihiin. Balse dagaalkii daraad dhacay markaan arkay sansaankiisa, waxaa igu soo dhacay cod hadda ka hor la iisoo diray. Codkaa waxaa la iisoo diray 20 casho ka hor. Waxay ahayd bishan caawa noqonaysa 20-ka kowdeedii bay ahayd, adii ilaa 19, 18 casho ka hor weeyaan markuu aniga codkaasi soo gaarayo. Wuxuu ka hadlayaa codkaasi fal ama sixir uu adeegsanayo maamulka argagixisada ah iyo waxyaabaha uu u adeegsan doono. Dagaalkii daraad dhacay marka waxbaa iiga soo baxay runtii u eg codkii aan dhegaystay. Maanta dhan waan raadinayay. Badanaa waxaa WhatsAppka lagugu soo diro, haddii khaasatan group lasoo dhex dhigo, wuu fogaadaa oo codod kala badan iyo wax kala kasoo soka maraya. Marka 20 casho ka hor waa dareemi kartaa wax lasoo diray. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, codkaas waan soo helay. Like 20 days kadib wixii wuxuu eg markaad aragto eeg xasuustaada dib u celinaysa, wixii waad la yaabsaa, mogtahay. Marka waxaan jeclaystay inaan codka idinla wadaago iyo weliba cod kale. Labadaa codba markaad dhegeysataan wax badan ayaa idiin soo bixi doona. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, inaad khaasatan la wadaagto dadka halganka kaga jira afka hore, sababtoo ah iyagoo yuu si qaasa u quseeyaa. Waxaa la wada socotiin dadka reer SSC ay ka dharagsan yihiin maamulkani sixirada uu ku caanbaxay inay tahay wax waadixa oo uusan qarsan, in la arkay waxyaabo fara badan oon halkan anigu hadda kusoo koobi karin, horena aan uga hadlay. Markuu joogay ninka la dhaho Ina Cambaashe galbeedka magaalada Laascaanood oo aanan weli laga qabsan saldhigga, wadahadal baa socday oo marba waa lala hadli jiray. Dadkii la kulmeeyey iyo guddigii la kulmeeyey runtii way ka dayriyeen caafimaadkiisa maskaxeed, maskax ahaaneed, sababtoo ah qaabka u hadlayay, qaabka uu uga falcelinaya waxyaabaha lagu dhahayo iyo waxa la isku ogyahay, sida uu markiiba uga kala macnaha uusan u ahayn qof maskaxdiisu fadhido. Hadda ninkaas quraan saar baaba u socda, wuu xanuunsan yahay. Ina Cambaashe aad taqaaneen wuu xanuunsan yahay, meel baa lagu quraan saaraya. Runtiina habeen kasta wuxuu ku qarwayaa baa layidhi: "Warina Cali Shiro, war dagaalka gal, warina Cali Shiro, war dagaalka." Weli dagaalkii, macnaha dagaalka markuu bilaamanaya aad baa loogu badiyey baana siri sixirka saaid loogu sii badiyey. Marka qofka haddii waxay ka bataan, ka bataan, ka bataan, cudur buu isku bedelayaa, cudur jir ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed labadaba. Xataa iyagu ku jeediyey oo Gooja Cadde markii uu tegey waa kii dee ay dagaalameen. Waxba kuma dheeraan doono arrintan. Waxaan xasuustaa maalintii laga qabsanayay saldhigga, halkan intaan soo fadhiistay baan sawirkiisa qur'aan ku tufayey, maqanina xasuusataane.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Maalinta qur-aanka ku tufay, maalinta ku xigtay baana waa laga saaray. Dad baa waxay igu yiraahdeen qur-aankeed ku akhrinaysaaba Ilaahay kuu aqbalay malaha.
Markastana dadku hadday Ilaahay aaminsan yihiin, xadhigga Ilaahay haystaan, Ilaahay isku xidhaan, waxba kama halaabaan. Dagaalkii daraad dhacay dee halkan anigu idinkagama waramayo haddaad tihiin reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama dadka halganka ku jira. Khaladaad baa jiray, haba ugu horeyso baabuurkii madoobaaye laamiga laisla dhigay. Codkan markaad dhegeysata marka wax badan baa kuu furfurmaya ama kuu soo baxaya. Kuma dheeraanaya hadalka, waxaan rabaa inaan codka marka hore idiin daaro. Codkan waxaan maqlay, saan idiin sheegay, 1dii bishan hadda aynu ku jirnay, 20-ka noqonaysa habeen dambe. Bal codkan la dhegeyso marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer SSC meelay joogaanba, rag iyo dumar, weliba ragga. Warkaa hala isgaarsiiyo, warkaa hala isgaarsiiyo. Waa war degdega, waa war degdega. Nin baa ii soo diray Hargeysa jooga oo qaaliya, oo nin qaaliya ah baa warkaa ii soo sheegay. Warkaas hala faafiyo, hala isgaarsiiyo. Nimankii waxay adeegsanayaan sixir iyo ba iyo hoog iyo wax Ilaahay iyaga ku ceshay, iyaga Ilaahay ku cesho. Wuxuu yidhi booyado iyo baabuur baa wax lagu akhriy, sixir lagu samaynayaa oo meel loo keenay niman. Nimankaas sixirolayaasha ahi waa Suudaan iyo Masaari iyo niman Jabuuti laga keenay. Ciidamadii waxle waa dhammaadeen, nimankii waa dhammaadeen, waa la baabiiyey. Waxay waa dhammaano, meesha ba iyo hoog baa noogu jira. Xabaddu laba laba iyo saddex saddex bay noo dilaysaa, meesha waxbaa ku jira. Ninku waa nin u shaqeeya dowladda oo meesha ka shaqeeya. Marka wuxuu yidhi moobeeladayada waa la baaraa. Anigu moobeelka aan kaala soo hadlayo lacag buu igula soo hadlay. Moobeelka aan kaala hadlayo malihi, gabar baa iskale oo aan ka qaaday, lacag baan ku shubtay. Telefoonada waa la dhegaystaa, moobeelada waa la jebiyaa. Waxaa la keenay bahalihii iyaguna, waxaa la keenay laabtoono, kombiyuutarro jebinaya, xoog weyn oo jebinaya, moobeel walba jebinaya, moobeelada lagu dhegeysto. Nimanka waa la dhegeystaa, lambaradooda waa la jabsadaa, telefoonada ninka telefoonkiisa lagu keenaya, khadkiisa la gelaya, meeshiisa la jebinaya oo la gelaya hadalka iyo waxa lagu wada hadlayo. Codadka waa la dhegeystaa. Waxaa jira sixir baa la adeegsanayaa, sixirkaa iska ogaada. Waxaa lasoo dirayaa baabuurtaas maanta inay baxday buu yiri, baan malaynayaa. Baabuur loo soo dirayo meesha, baabuur baa ka mid a bahalkii barooma ah. Baabuurtaa guba, hana taabanina, guba, shida, hana qabsanina. Iyagu waxay rabaan in la yidhahdo waa nala ka qabsaday. Ninka taabta baabuurkaas wax laga yaabaa intuu furaa ku rogo inuu inaga docda ina kala galo. Marka arrimahaasaa jira, arrimaha ha laga digtoonaado, ha la isgaarsiiyo. Waxaa kale oo jira qoryo u yimi maanta aroortii 9-kii saaka, qoryo u yimi oo Jabuuti laga keenay. Saaka barqadii bay soo galeen. Rag baa loo doontay qoryihii diiradda lahaa. Waxay qoryaha diiradda le baa nala ku dhameeyey, madaxii nooma noola, waa nala dhameeyey. Waa in maxay ahayd qoryahaanu helaa. Niman baa u qoran oo qoryaha rag baaba u qorshaysan yihiin.
Okay, kaasi waa hal cod. Codkaasi ka sokow waxaa jira isaguna cod kale oo isagana la iisoo diray bishii lasoo dhaafay 25-keedii bisha. Waqtigaana waxaa jirta xaalad kale oo tan ka duwan. Waxaa jiray, maqan inaad xasuusataane, ari ay meel magaalada u dhow kaga tageen oo xarfo lagu qoray, xarfo ku qorqoran yihiin, lasoo gaagaabiyey. Dabcan de waxaa jira dad yaqaana waxyaabaha laysku sixiray kamid yihiin baa layidhi xarfaha lasoo gaagaabiyo. Baltaana aan wax yar dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay, war gabdhaha yagiyo, war waan idin salaamay. Salaamaad, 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 kulli aafaad, salaamaad. War waxaan arkay adhigan yaree meesha lagaga tegey ee xarafyada gaagaabani ku qoran yihiin. War yaa islaamahoo yaqaana meel reer Laascaanood meeluu ku jiro? War yaadha, war hoy reer Laascaanoodow, war hoy reer Laascaanoodow, war hoy digtoonaada. War nimankani waa la sheegayay inay sixir maleegayaan. Maanta waxaa sheegaya wiil baa sheegaya, wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi nimankaa sixir inaynu kula tagno mooyaane wax kale taaguma hayno. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaana been sheegahayna. Wiil baa ii sheegay maanta, wuxuu yidhi nimankaa dagaal kaga waxba kaga qaadi weynaya, nimankaa aynu sixir kala ayaansanno. War adhigan meesha lagaga cararay ee laydinka tegay, reer Laascaanoodow iyo Dhulbahantaha Laascaanood isugu yimiyow, war hoy adhigaa iska ilaaliya.
War adhigaa iska ilaaliya, war adhigaa ha cunina. Wallaahi oo bilaahi waa sixiroolayaal. Awal bay doofaarra afarta koone iyo dibi madmadow idinku aaseen.
Kolley dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn arrintan ma moogana, way ogyihiin. Intaasoo jeer bay arkeen dadkoodii waxa ku dhacay bay ogyihiin. Kuwo badanoo waalan bay ogyihiin, kuwo badanoo haatan dee u jiifaba, dhakhtar u jiifa ayaa jiro oo ina Cambaashaba ka mid yahay. Kuwa naga maqan oo lagu kaxaystay sixir dartii baa jiro. Xataa iskadaa wax kale, kuwa nala dagaalamaya ee reer Sool la dagaalamaya ee qoriga sito oo ilaahay naftu ka dhacdo aan dib u jeeso oqoonin, ayaga laftirkooda sixir baa loo soo isticmaalay, sida dadkan ay dhahaan cadowga gudaha iyo Samaroonka iyo Ciisaha iyo micnaha dadyowga kale oo dhan, xitaa ayaga inay isku soo qaadaan meesha la dhaho Laascaanood oo ay u dagaalamaan si dad indho iyo dhegala oo aanan kala garanaynin maxaa saxa maxaa khalada, oo waxa ay ku jiraan iyagoo og inuu qalad yahay, akhriya adduunba ay ku halaagsamayaan, haddana isku soo gabaangabinayaan. Waxyaabaha soo riixaya sixirkaasaa ka mida. Marka Muuse waa nin Ilaahay iyo islaamnimadaba ka fog, waa nin keliya inaad naarto sida shaydaanka mooyaane aanan wax kale kaga tegaynin. Deegaankeenna waxa keliyaan kaga sifayn karno waa awood ciidan oo xoog loo isticmaalo kow, iyo Alla kacabsi lambar one, Alla kacabsi, Qur'aan akhris, weyse qab, inaad mar walba akhrisato Aayad Kursi subaxii adigoo aan weyse qabin yuusan waaga kuu baryin. Culimada magaalada inay mar walba ay magaalada qur'aan saaraan, inay cashar tufaan, inay jamaahiirta ku jira jiidaha hore ay casharo u tufaan, cuntooyinka iyo biyaha loo geynayo casharo loo tufay oo masaajida laga soo tufay ha noqdeen. Mar walba waxa weeyaan sixirkoodu ma yeelanayo awood, maadaama aynu ognahay, Ilaahay ina garansiiyey. 15-kaas sano waynu arkaynay, haddana wax si ahaa ma garanayo dee ma la shidi jirin de shaydaanka iyo sixirka waa la shidaa, waana daciif, Qur'aan baana ka adag. Laakiin haddana maadaamaynu maanta ognahay oo u soo jeedno inaan mar walba iska qur'aan saarno ay tahay, mar walba inaynu iska naarno ay tahay, mar walba weyse qab inaynu ku soconno ay tahay. Marka middaa iyada ah ha la ogaado, middaa iyada ah ha la ogaado, isna wada gaadhsiiya. Waxaad ogaataan hadday maanta midi ka fashilanto, berri mid kale ayuu ku foogan yahay. Waxa wallaahi caawadaas la ii sheegayey nimanuu soo kiraystay oo ugooja cadda keenay, laba ninoo midna madow yahay midna maqan Sudaaniis yahay, Kongo iyo maxay ka kala yimaadeen iyo Masar miyaa laygu yiri, labadii wadan hadda ma xasuusto, laakiin laba ninoo soo kiraystay baa Gooja Cadda u jooga iminka. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ma yeelanayaan wax awooda haddii aad Ilaahay xadhigiisa haysato. Dadkeenna marka jamaahiirta ah ee dagaalka ku jira waxaa laga rabaa inaysan marnaba howlgelin weyse qab la'aan iyo qur'aan akhris la'aan. Culimada magaaladana inay mar walba afka ku hayaan qur'aan akhriska, inay mar walba cashar u tufaan jamaahiirta xaqudirirka, inaanan marnaba afka laga qaadin. Waxaa ogtihiin inuu diinta la dagaalamayo Muuse. Waxaad aragtaan masaajidadii xilliga la duqaynayo waa xilliga salaada subax, oogta waa beri, xilliyada ducada la aqbalo weye, xilliyada uu ogyahay inay masaajida culimadii ku jirto weeyaan. Wuxuu la dagaalamayaana waa diinta, waa culimada, waa masaajida, waa islaamnimada, waa wax kasta oo wanaagsan buu la dagaalamaya. Marka ninkaasi ha u malaynin keliya dadka reer Sool ama reer SSC inuu sixirka ku wado. Dadka uu adeegsanayo laftirkooda oo uu dagaalka u adeegsanayo dad sixiran weeyaan. Laakiin labada dhinacba in laga naaro weeye, Qur-aanka in lagu naaro weeye, xabadana in lagu naaro weeye. Laba naarood uun baynu dhulkeena kaga dhigi karnaa nadiif oo aynu dadkan kaga nadiifin karnaa. Marka muuqaalkan yar inaad is wada gaadhsiisaan inay dadkaasi micnaha lasoo loo adeegsanayo sixir laftigooda, waxaad ku garanaysaa saraakiishoodii kuwii dhintay mooyaane. Horta saraakiishii badankooda waa tii ka dhinteen. Waxyaabaha Kenyana waxa weeyaan de way dawaqeen, sixirkii baa lagu dawaqiyey. Saraakiil waxaa jirto iyaga laftirkooda xanuunsaday, ina Cambaashe ma aha ya, ilaa ina Cambaashe waa dadka gobolka weeye. Saraakiil qaarkood waxaa jira kuwii howlgelinayay oo xanuunsaday, isku dhex yaacay, oo malaha bahalka de kuwa ciidanka hogaaminaya waa loo laba jibaaraa baan isiri, malaha wuu u badiyaa, saa'id buu uga dhergiyaa. Marka.
Way waasheen qaarkood oo nin Axmed Aakhire la dhahaa ka mida dadka reer Hargeysa hadda way ogyihiin. Habeen barhkii, subaxii, gobolka dhaca, buurta Sayidka, buurta Sayidkadaasuu ku hayaa. Ina Cambaashe, "Warina Cali Shirow dagaalka, warina Cali Shirow dagaalka," buu leeyahay. Saraakiisha ciidanka u hogaaminaysay iyaga waa loo jumlayn jiray, 10 mar baa lagu celcelin jiraa u malaynaya. Hadduu bahalku ka bato qofkana adigu kugu soo jeedinayaa, ama wuu de qofku caadi buu jir ahaana wuu u xanuunsanayaa, maskaxaana wuu u xanuunsanaya, wuxuu noqonayaa finish. Marka intaas un baan jeclaystay inaan maanta halkan idinkula wadaago. Fadlan, fadlan, fadlan feejignaada. Hadday maanta ka fashilantay midda baabuurtu, berri mid kaluu samaynaya. Shalay waxaa ka fashilantay adhigii uu xarfaha gaagaaban kusoo qoray, haddana wax kaluu u wareegaya. Marka wax walba waxaa ka adag waxa weeyaan waa uun inaad Qur-aan akhrisato keliya, intaasa kugu filan. Salaadaada tuko, Qur-aan akhriso, wayse qab. Wax kale oo aad u baahan tahay ma jirto. Qof Alle isku xidhaya la aaminsan waxba kama halaabaan. Koongaad sheegaysaaye muu keeno, hadduu doono Yuhuud ha keeno, wax alla wuxuu doonaya ha keeno. Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka adag, Qur-aanka Rabbi baana ka weyn oo inagaga filan. Laakiinse inagu waxa waajib inagu waa inaynan ilaawin, inaynan ismahadin, inaynan mararka qaarkood odhan nimankii waynu jebino, mar kalenu jebino, mar kalenu jebino, aynu isla yara weyna. Isla weynadu Ilaahay ma jecela. Inaynu isla weynadana iska ilaalino, aynu markastana xadhigga Ilaahay ku dhegsanaano. Labadaasaan idinkula dardaarmayaa. Muuqaalka yarna isla sii wada wadaaga.